Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu weynaa Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir oo dhismaha wado muhiim ah ka dhagax dhigay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Booliska dalka Canada oo xabsiga u taxaabay nin cadaan ah oo weerar ku qaaday guri ay degan yihiin qoys Soomaali ah. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo soo xiray shirka taliyayaasha qeybaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka. Caalamka intiis kalena waxaad ku daawan doontaan dhaxal sugaha dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan oo ku wajahan magaalada Washington ee dalka Mareykanka. Qodobadaasi kuwo kale ayaad kugu haya ee kusoo dhawaada wararka ugu weynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa si wadajir u dhagax dhigay dhismaha wado muhiim oo ku taala degmada Wadajir. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Xasan waa markaasi Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa si wadajir u dhagax dhigay laamiga dheer ee degmada Wadajir, gaar ahaan xaafadda Buuluxuubey oo gaarayay ku dhawaad 2 kiiloomitir. Waxaana uu sheegay ra-iisul wasaaraha in dhismaha wadadan ay abuuri doonto fursado shaqo iyo ganacsi, islamarkaana ay kor u qaadayso bilicda iyo horumarka ka jira caasimadda dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in dhismaha wadooyinka caasimadda ay door weyn ka qaadanayaan amniga, isku socodka dadka, gaadiidka iyo guud ahaan adeegyada kala duwan ee bulshada. Jidka Buuluxuubey oo leh taariikh dheer waxa uu ka mid yahay wadooyinka ugu muhiimsan ama ugu mudan caasimadda, waxaana ku yaala xarumo fara badan oo muhiim ah ama muhiim u ah isku socodka gaadiidka, dadka iyo ganacsiga, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha oo ka hadlay goobta dhagaxdhigga. Ra-iisul wasaaraha oo markaasi bogaadiyey maamulka gobolka Banaadir ama maamulka gobolka Banaadir buu ku bogaadiyey dhismaha wadooyinka iyo horumarinta adeegyada bulshada, ayaa faray in la dardargeliyo qorshayaasha kor loogu qaadayo bilicda, nadaafadda iyo fayadhowrka caasimadda dalka ee Muqdisho. Caasimadda dalka ee Muqdisho waxay kamid tahay ama ay tahay meesha canshuurta ugu badan laga qaado ee dadka Soomaaliyeed ay ku nool yihiin, islamarkaana dadkeeda aysan helin adeegyo markaasi dhammaystiran, inkastoo ay dowladda hirgelisay wadooyin badan sanadihii lasoo dhaafay. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa soo xiray shirka taliyayaasha qeybaha ee ciidanka xoogga dalka. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar Jenaraal Khaalid ayaa soo xireeyay ama Muqdisho kusoo xirayba shir markaasi ka socday oo isugu yimaadeen dhammaan taliyayaasha qeybaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka. Shirkan ayaa socday muddo 10 maalmood ah, waxaana loogu yeeray dhammaan taliyayaasha qeybaha ciidanka. Shirka oo markaas soo qabanqaabiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa ujeedadiisu ahayd aqoonsi isweydaarsi, dhiirigelin iyo sidoo kale daadejin qorshayaasha hortabinta leh ee sanadka soo socda, kuwaas oo lagu xoojinayo howlaha shaqo ee ciidanka dhulka xoogga dalka. Inta uu socday shirka, taliyayaasha qeybaha ayaa iska xog wareystay xaaladda amni, tababarada ciidamada iyo qorshayaasha lagu horumarinayo hanaanka shaqo ee ciidanka, si kor loogu qaado markaasi awoodda iyo isku duubnida ciidanka dhulka xoogga dalka. Ugu dambeyn, shirka oo ahaa mid markaasi guul kusoo dhamaaday ayaa taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar Jenaraal Khaalid waxa uu markaasi taliyayaasha qeybaha kula dardaarmay inay adkeeyaan oo markaasi laba jibaaraan shaqada loo idmaday, isagoona ku ammaanay dadaalkooda iyo sidoo kale go-aankooda ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo sida ay u dardargeliyeen dagaalkan markaasi muddada socday. Booliska dalka Canada ayaa xabsiga dhigay nin cadaan ah oo weerar ku qaaday guri ay degan yihiin dad Soomaali ah. Qaar ka mid ah Soomaalida ku nool Edmonton ayaa isugu yimid kulan degdeg ah kadib weerar nin cadaan ah uu ku qaaday, rasaasna markaasi uu huwiyey qoys Soomaali ah oo deris la ahaa. Ninka ayaa la sheegay inuu deris la ahaa qoyskan, uuna markaasi ka dhexeeyay derbiga guriga. Rasaas ayuu dhowr jeer markaasi derbiga kasoo dusiyey, taasoo cabsi ku abuurtay hooyada iyo caruurteeda gurigaasi ku noolaa. Haweeneyda oo Soomaali ah oo markaasi sababo amni dartood aan dooneyn in magaceeda markaa la shaaciyo ayaa sheegtay inay markaasi cunno u diyaarisay ilmaheeda markii ay maqashay dhawqa rasaasta, dhowr jeerna ay cabsi badan dareemeen. Kulanka markaasi bulshada Soomaalida Edmonton kadib ayaa markaasi wariyaal arintan markaasi wareysiyo kala yeeshay dadka shacabka ah ee ka agdhawaa xaafadda iyo hooyada. Waxa markaasi ay sheegeen in lagu guuleystay in la qabto ninkaas cadaanka ah, islamarkaana booliska ay xabsiga u taxaabeen. Qodobadii gudaha ayaa daawateen daawadayaal, caalamka intiisa kalena waxaan idinkugu hayaa. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa ku wajahan magaalada Washington DC 18-ka bisha Novembar ee 2025, sida uu sheegay sarkaal sare oo markaasi ka tirsan Aqalka Cad ee dalkaasi Mareykanka.
Xogaha la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in dhaxal sugaha uu la kulmi doono madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, islamarkaana ay ka wada hadli doonaan arrimo muhiim ah oo ay ugu horeeyaan arrimaha shidaalka, maalgelinta uu Sacuudiga qeybo Mareykanka kamid ah ku sameynayo oo horey ay kusoo wada heshiiyeen, iyo arrimo laysku soo hadal qaadayo oo lagu sheegay inay kamid yihiin arrinta Gaza. Hore waxaa loo sheegay in xabad joojinta kadib lacagaha ugu badan ee Gaza dib loogu dhisi doono laga qaadayo wadamada Carabaha ee markaasi si gaar ah Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, iyadoo haatan dalka Mareykanka uu gaarayo dhaxal sugaha dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Maxamed bin Salmaan ayaa sanadihii lasoo dhaafay si gaar ah iskugu dhawaayeen wadamada reer galbeedka hogaamiyaashooda. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka, daawadayaal, waa eegeynta.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya.